Muddo ka badan 15 sano, dowladihii isku bedbedelay xukunka dalka waxa ay dowlad kasta qorsheynaysay howlgallo ay ku doonayeen in Al-Shabaab ay uga qabsadaan dhammaan gobollada dalka, kuwaasi oo u fashilmayay dana isdiidayo iyo dagaaladaas oo aan loo dhammayn. Waxaan maanta dadweynaha magaalada Muqdisho wax ka weydiinay halka howlgallada ka socdo inta badan gobollada dalka ay ku dhammaan doonaan iyo kacdoonnada shacabka ah ee ka dilaacay dalka intiisa badan. Waxaana badanaa dadka ay sheegayaan in howlgallada ka socdo gobollada dalka ay guulo ku soo dhammaan doonaan, kacdoonnada shacabka Soomaaliyeedna ay furo u yihiin guulaha isdabajoogga ah oo ay gaarayaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee isgarabsanayo.
Dowladda howlgalkii hore, dowladda ka horreysay howlgalba ma wadin, Shabaabkay bartana la ahayd. Laakiin dowladdaanu Shabaab waa soo afjaraysaa, wayna la diriraysaa, sida ugu dhaqsaha badan bayna dalka uga saaraysaa Ilaah idinkiis, insha Allah. Maya, dalka dowladda wax weyn bay ka beddelaysaa. Dalka khayraadkiisaa baxaya, dowladnimada Soomaaliya soo noqonayso. Goobaha cadowga ay haysteen 15-ka sano ay ku dhalahayeen baa maamullo loo samaynhayaa. Dowladda waxay keenaysaa himilo qaran oo sal iyo rugni loo fadhiisto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa ku taageeraynaa dagaalku ku baaqay la dagaalanka argagixisada. Annagoo ah Soomaaliya, waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo meel kastuu joogana waa inuu madaxweynaha garab siiyaa iyo ciidamada xoogga dalka. Waa ku guulaysanaysaa dowladda. Hal weji ay hadda dagaal ka bilowday, wejiga labaadna waa u soo gudbaysaa oo koonfurta ah, waana socotaa.
War maasha Allah, waa howlgalka, maasha Allah, howlgalka saa aragno, waxna waa qabsoomeen, waxna waa qabyo, laakiin waxaan leeyahay dowladda hore u sii waddo, maasha Allah, saasaan loogu baahan yahay inay howsha sii wadato. Wallaahi maasha intii loo baahnaa waa inay ka hirgelisaa howsheeda ayadaada ee u taallaa, oo xagga caafimaadka hadday noqoto, waxbarashadii, dhan kasto ayada dowladda ayada u taallaa. Howlgalka sidiisu furo waxaa u waa shacabkii oo macaanaadaas dhahay, dadkii oo bislaadeen oo u soo jeestay inay iskala dagaalamaan qolada argagixisada.
Wallaahi waxaan dhihi karaa ummad Soomaaliyeed horta isku u baahan tahay, heshiisiyo u baahan tahay, in la heshiisiyo u baahan tahay dadka dhexdooda. Cadow isma dulqaadi karaan in la heshiisiyo ummadda. Haddii hadda la yidhaahdo ha lagu baxo, ma filayo inuu guulaysan karo, ma filayo. Maxaa yeelay ummadda haddii la heshiisiyo guula gaari kartaa. Waxaan aaminsanahay hawsha qabtay waa fiican tahay.
Kadib curashadii dowladda hadda jirto, dagaallo ka dilaacay kacdoon shacab oo ka qarxay dhowr deegaan oo ka mida gobollada dalka ayaa sabab u noqday in inta badan dadka deegaanada oo garab ka helaya ciidamada dowladda ay kooxda Al-Shabaab kala wareegaan deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka mida bartamaha dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.